الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lmujaadala, aayad 14aad. Qaala tacaala: ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. ألم تر rasuul Allow, soo ma aragtid, sow lama yaabtid, إلى الذين kuwa تولوا ka weli dhigto la xiriirsado la saaxiibay, تولوا ka weli dhigto la saaxiibay, قوما qoom ka weli dhigto la saaxiibay, qoomkaasoo غضب الله Al uu carooday, عليهم dushooda uu carooday. ما هم kuwaas munaafiqiintaho qoladaas ka weli dhigtay maaha, منكم idinka mid maaha mu'miniinay, walaa منهم ayagaasna ka mid maaha oo yahuud ka mid maaha. ويحلفون way dhaaranayaan, cala alkadibi been ay ku dhaaranayaan, wahum ayagoo يعلمون og. ألم تر tacajub, amar oo tacajub ku dheehan waay. Sow ma aragtid, إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم kuwa ka wala dhigtay, ka saaxiib dhigtay oo munaafiqiinta lagu jeedaa, qoom Alla waa carooday ka wala dhigtay kuwaas sow ma aragtid? ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. Idanka idinka mid maa mu'miniin haddaad tihiin, mu'miniin haddaad tihiin, idanka idinka mid ma aha, walaa minhum ayagaasna ka mid ma aha, yahuudna kama tirsan, idinkana idinkama tirsana. Intay taagan yihiin مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Kuwaas way dhex warwareegaan bes, maalin inta maalin saas ku dhaqmaan. Waxay ku dhaartaan beenay ku dhaartaan ayagoo og. Waxay ku dhaaranayaan inay mu'miniin yihiin ku dhaaranayaan. Alla waa og yahay, Allana wuu og yahay inay been sheegayaan. أعد الله alle waa u diyaargareeyey, لهم ayagaas عذابا cadaabuu u diyaargareeyey, شديدا daran. إنهم ساء ما كانوا يعملون. إنهم ayaga ساء waxaa xumaaday, ما كانوا waxay ahaadeen, يعملون kuwa camal fala. Alle wuxuu u diyaargariyey cadaab kulul. إنهم ساء ما كانوا يعملون. إنهم ساء عملهم waay, camalkooda ayaa xun. Maada waa masdariyo, camalkooda ayaa xun oo mar mu'miniin waay, marna gaala waay. Ida munaafiqiin waay, munaafiqna waa u liitaa inta la arkayba. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, naarta qaybteeda hoose ayuu gelayaa. اتخذوا waxay ka dhigteen, أيمانهم dhaaryaalkooda ay ka dhigteen, جنة gabasho iyo astur ay ka dhigteen ay ku gabadaan. وصدوا way reebeen, عن سبيل الله alle jidkiisay reebeen, naftooday ka reebeen, keyrkooday ka reebeen. فلهم kuwaas waxay leeyihiin عذاب cadaabay leeyihiin, مهين duleeya. Waxay ka dhigteen dhaartooda gaashaan. Aljunna التستر عن القتل والقتال والغنيمة, in xoolahooda la khaniimayso, ayaga la dilay ooga gabadeen dhaartooda. Wallahi muslimiin aan ahay leeyihiin, waa beentood, waa ku gabasho. Maxaa kalay sameeyeen? فصدوا عن سبيل الله, alle jidkiisa ay ka reebeen naftooda, dadka kalena ay ka reebeen. Waxay leeyihiin cadaab xanuunjin badan oo dulleeyay leeyihiin, dulleeye muhiin ay leeyihiin. لن تغني ma deeqayso, عنهم ayaga xaggooda, أموالهم xoolahooda ma deeqaan oo ma difaacaan, cadaabka ma difaacaan, walaa أولادهم awlaadoodana ma deeqdo, من الله alle xaggiisa kama deeqdo, شيئا waxbana. أولئك kuwaas أصحاب النار naarta asxaabteeda way, هم ayaga فيها fi naari naarta dhexda ay خالدون ku waarayaan. Lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum, maalkooda iyo awlaadooda ma deeqaan alle xaggiisa shayna.
Wax cadaaba haba yaraadee kama deeqan, kama difaaci karaan maalkii owlaad waxbana. Waayahay, haddii cadaabka aan laga difaacin oon laga reebin, intee booskood? Ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun, waa reer naarad, naartayna ku waarayaan. Yowma yabcahuhum Allahu jamiica. Udkur, xus, yaa rasuulana, yowma maalin yabcahuhum Allahu al uu soo saarayo jamiican dhammaantood. Fayaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiinta, lahu ayaga, lahu asay u dhaaranayaan, kamaa sida yaxlifuuna lakum idinka idinku dhaaranayaan oo kale allana ugu dhaaranayaan. Wallaahi mu'miniinan ahayn ay leeyihiin fi dunyaa, hadhowna wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiina ay leeyihiin. Mayaa laga yeelayaa? Maya, Alla waa ka warqabaa. Wayaxsabuuna, waxay moodayaan, annahum ayaga calaa shayin, shay dushiisa inay yihiin, shay muctado la xisaabo oo muctabara inay ku sug yihiin ay ismoodaan markay Alla ay been ugu dhaaranayaan. Alaa hooyay, innahum ayaga hum ayaga unba alkaadibuuna been sheegay. Nabagaa lale waxaa xusuustaa maalintu Alla soo saaray dadku dhanba, markii lasoo wada saaro yay dhaaranayaan, ay leeyihiin wallaahi rabbana maa kuna mushrikiin, wallaahi rabbina maa kuna mushrikiin. Si idinkabaa idinku dhaaranayeen, idinka markaad la joogteen waxay idin dhahayeen wallaahi mu'miniinaan ahay, wallaahi mu'miniinaan ahay. Haddana sidii ismoodayaan, wayaxsabuuna annahum calaa shay, waxay ismoodayaan inay shay ku sug yihiinoo ay ku badbaadi karaan. Maya, alaa inahum hum lkaadibuuna. Humdaas waa damiir fasliya, takhsiisay faa'iidaysa. Ayaga unba beenaalayaala, dad al been u sheegay, haddana beentii ku dhaartay, beentii ugu weyneed ugu darneed wa. Istaxwada calayhim ashaytaan, istaxwada wuu ka adkaaday, calayhim dushooda, ashaydaanu shaydaan ayaa ka adkaaday. Fa ansaahum wuu halmaansiiyey, dikra Allah alle xuskiisa halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaas asxaabu shayd, ulaa'ika kuwaas xisbu shaydaani, shaydaantii asxaabtiisa waay. Xisbu shaydaani, shaydaankii asxaabtiisa kooxdiisa waay. Alaa hooyaay, ina xisba shaydaani, shaydaanka kooxdiisa, hum ayagunba alkhaasiruuna khasaaray. Istaxwada calayhim ashaydaanu fa ansaahum dikra Allah. Shaydaanaa ka adkaaday, muxuu ku sameeyey? Alle xuskiisa, qur'aankiisa, rumayntiisu halmaansiiyey. Shaydaan waxa u caado ah qofka hadduu ka adkaado qalbigiisuu la tegaa khaflo, wax kastoo shareecadu amartay inay garmaraan ay u fududaanayso. Dadka saas noqday oo shaydaan ka adkaaday, macnaha Alla xuskiisa liajli um xusayn linifaaq waa suuragal, laa ilaha ila Allah inay dhahaan ayagoo munaafiqiina, laakiin xus dhawa ma xusaan. Kuwa sidaasa aaw xiriirkooda yay la xirteen. Ulaa'ika xisbu shaytaan, kuwa shaydaan kooxdiisa waa. Xisbi waxaa la yidhaahaa kooxa la yidhaahaa ismu af Soomaaliya waa koox, laakiin xisbi isbahaysi oo gaalo isbahaysatay oo shaydaanka uu imaam u yahay wa. Alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Alaa hooyaa, ina xisba ashaytaani hum ayaga um alkhaasiruuna, kuwa khasaare ayaga un waa bis. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin, fi ladalliin. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha warasuulahu, alle rasuulkiisa khilaafa, ulaa'ika kuwa fi ladalliina, kuwa la dulleeyey dhexdooda waaye. Alle rasuulka dadkii khilaafay, alle rasuulkiisa amarkooda ay diideen, kuwaasi waa la duleeyey fi dunyaa wa fi laakhiraba. Fi dunya waa la duleeyey oo waktigii muslimiinta ay qalabada lahaayeen waa la adoonsan jiray, waa la laan jiray, waa la dhici jiray. Ama haddeer way dulleysiin hadda nafteeda, liannahu intay nool yihiinba camalkooda waa liitaa. Marka rasuulka la weydiiyey yaa dad u khayr badan, khayrukum man daala cumruhu waxsuna camaluhu, wa bicaksihi man daala cumruhu wa saa camaluhu, man daala cumruhu wa saa'a camaluhu. Intay nool yihiinba xumaana u ziyaadayso, dulli ka daran maba jiraba. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusulii.
Kataba Allaahu, al wuxuu xukumay, uu xukmiyey, uu sugay. Qoraalka waa sugitaan. Kataba Allahu, al wuxuu sugay, laaglibanna inaan adkaanayo, ana anigiyo wa rusuli, rusushayda inaan adkaanayno ayuu Alla sugay. Kataba Allahu, alla wuxuu sugay, laaglibanna ay waqaala waa wuxuu dhahay, laaglibanna ana wa rusuli, aniga rasushayda waan adkaanaynaa buu dhahay. Alle saasuu sugay. Waa loo soo qadara qaala, ma og meesha muku taalo. Ina Allaha qawiyun casiiz. Alle waa Alle xoog badan eena adkaada, xoog badanoo wax ka adkaan kara aan jirin, adkaadana casiiza, suu rabo waxyeela. Laa tajidu, ma heshid naba Allo, qowman qoom yu'minuuna rumeeya billaahi Alla rumeeya, walyowmi alaakhir iyo yoonka aakhira rumeeya, kuwaasoo yuwaaduuna jeclaanaaya man jeclaanaaya xaada Allaha Ilaahay colaadiyo khilaafa jeclaanaya ma heshid, warasuulahu rasuulkiisa jeclaa oo colaadinaya ma heshid. Walow kaan, macnaha qof mu'mina iimaankiisa uu dhab yahay jeclaanaya Alle rasuulkiisa dad khilaafa jeclaanaya ma helaysidba. Walow kaanuu haba ahaadaano kuwa Alle rasuulkiisa khilaafay, aabaa'ahum abayowgoodaba ha ahaadaano, ow abnaa'ahum wiilashoodaba ha ahaadaano, ow ikhwaanahum walaalahoodaba ha ahaadaano, ow cashiiratahum qaraabadooda dhowba ha ahaadaano. Ulaa'ika kuwaas kataba Al waa qoray, waa sugay, fii quluubihim quluubtoodu aliimaana iimaan uu ku sugay, wa ayadahum al waa uu ku xoojiyey, biruuxin Burhaan iyo gargaar oo minu asaga xaggiisa ahaatay. Biruuxin Burhaan iyo gargaar, burhaantu waa xujo iyo gargaar iyo Al ku xoojiyey, kaasoo ruuxaasoo minu Al xaggiisa ahaaday. Wayudkhilu Al waa gelinaya, hum ayagaas, jannaatin jannaadu gelinaya, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaal ay qulqulayaan, jannadkaas ay gelayaan, khaalidiina igoo ku waaraay fiiha jannadaas. Radia allaahu alle waa ka raadli ahaaday, canhum ayaga xaggood waa raadlo, ayagana way raadli ahaadeen, canhu alle xaggiisa. Macnaa alle ayaga iyo jeclaaday, ayagana alle jeclaadeen waay. Ulaa'ika kuwaas oo sidaasa Xisbullah alle kooxdiisa waaye. Alaa hooyaay, ina xisballah alle kooxdiisa hum ayaga unba almuflixuuna liibanay. Alle wuxuu rasuulkiis ku leeyahay, ma helaysid qoom alle rasuulkiis rumaysan iyo qiyaamo kuwaasoo jeclaanaya, yuwaaduuna almawaddatu almaxabatu waay, jeclaanaya man xaada Allaha warasuulah, qof alle rasuulkiisa colaadiyey, khilaafay, jeclaanaya ma helaysid. Oo qofka muuminka qofkii alle rasuulkiisa colaadiyo ka beri noqdo wuu kahanayaa. Idan maba helaysid bay qof iimaankiisa uu dhab yahay qof alle rasuulkiisa khilaafay inuu jeclaado ma helaysid. Maanta gaaladii aa laleeyahay walaalahayn, Allahu akbar, kuwaas ayaga ah oo rasuulka iyo alle khilaafay maxay ahaayeen? Qaraabo miyaa? Wax dheer miyaa oo saas loo kahanaayo, loo nacaayo? Waa ehelkaba. Walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum, haba ahaadaano kuwaas abyowgooda, wiilashay dhaleen, walaalahooda, qaraabadoodaba ha ahaadaano. Cubaydullah ibnu Jaraax radia Allahu tacaala canhu waa saxaaba jaliil ah. Aabbihiisa Jaraax ayaa ka hor yimid jihaad, iyadoo la jihaadaayo. Wuu ka wareegtay Cubaydullah aabbaha, waa ka wareegtay, waa usoo wareegay, waa ka wareegtay. Wuxuu rabaa inuu celiyo, cayriyo, uu ka banayo booska. Maskaxdu jeexay, wuu dilay. Maalintii Beder ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la tashaday asxaabta, waxaa ka mid ahaa Cumar ibn Khadaab. Hadalkiisa wuxuu yihi: "Rasuul Allahu, qof allaale qofka gaala aho maanta gacantayna soo galay, qofka ugu dhow ahalkiisa u doon, uu dhiib, ha dilo." Saasuu yidhi. Inkastoo aakhir dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar intuu la tashaday uu furasho qaatay.
Idan waxay jeclaayeen ahalkoodaas oo colaadiyey diinta, ayaga inay colaadiyaan oy laayaan. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana, kuwaa sidaas Alle quluubtooda waxa uu ku sugay iimaan, iimaan ku sugay. Haddii lagu sugay waa miyaa lagu adkeeyey? Haa, wa ayadahum biruuxin min, wuxuu ku adkeeyey, uu ku xoojiyey ruux oo lagu jeedo burhaan iyo gargaar iyo iimaan sugnaanshihiisa ayuu Alle ku gargaaray. Waxaa suurta gashay qofka inuu rumeeyo haddana isla marka uu ridaa wax yar kadib, laakiin maya, Ilaah waa ka badbaadiyey. Wayudkhiluhum, kuwa mu'miniinta ah Alla dadkii colaadiyey meeqaa darajo loo sheegay? Awalan waxaa la yidhi ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, iimaan ayuu Alle qulubta ku sugay. Wa ayadahum biruuxin minhu, derajada labaad Alle wuxuu ku xoojiyey, uu garab uga dhigay burhaantiisa iyo gargaarkiisa. Labo, wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru, jannaad oo webiyo ay hoos qulqulayaan ayuu Alla gelinayaa. Miyaa laga bixinaya? Maya. Khaalidiina fiiha waa afar. Radia allaahu canhum, Alle waa ka raadli ahaaday, waa shan. Waraduu canhu, ayagana Alle ay ka raadli ahaadaan jeclaadeen, lix. Ulaa'ika xisbullah, ulaa'ika xisbullah, Alle kooxdiisu waay, toddoba. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun, Alle xisbigiisu waa kuwa liibaanay. Idan qofka hadduu iimaan leeyahay, sideedaas xaaladood ayuu Alle ugu bashirayaa, ay ugu weyn tahay Alle raadli ahaanshihiisa, radia allahu canhum ay ugu weyn tahay. Suuratulxashri waa madani, aayadaheedan waa 59. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wa huwa alcasiizu alxakiim. Suuraddan suuratulxashr ayaa la yidhaahaa. Suuradaha madaniga jadwalkooda ay isticmaashaa. Suuradaha madaniga waxaa u jadwala axkaamta tashriiciga ah inay isticmaalaan ay ka hadlaan. Hadda waxa ugu weyn waxay ka hadashay, intay ka hadashay waxa ugu weyn umuuraha ra'iisiga ah, duulaanada ay kow ka tahay duulaankii reer Bani Nadiir. Reer Bani Nadiir waa yahuud buriyey rasuulka Alle ballankiisa buriyey. Alla nabiga calayhi salaatu wasalaam Allihiis wuxuu amray, waxaa la amray in laga eriyo Madiino, laga raro. Waxayna ka dhalatay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo degay, reer Bani Nadiir ayuu la heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey wixii soo gala inay qaybsadaan. Qof haddii la dilo fiimaa baynahum ay dii soo waajahdo inay qaybsadaan. Nin la yidhaaha, nin oo saxaabi ahaa, Cumar la jiray, Cumar Aldamri, reer Bani Nadri ahaa, reer Bani Namd, ninuu laba qof u dilay oo muslimiin ah asoo gaalmoodaaya. Waxaa la ogaaday inay muslimiin ahaayeen. Dadkeedii soon doontay, rasuul Allow, dadkaagii laba qof ay naga soo dileen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam heshiiska ka dhexeeyey Bani Nadiir ayuu inuu fuliyo maagay. Xaggoodu aaday, wuxuu yidhi diidaasaan rabaa. Way soo dhoweeyeen, guri weyn hoostiisa oo fooqa ay ku soo dhoweeyeen. Markaasi gogol u dhigeen, waxay dhaheen waxaad rabta waad helaysaa, noo fadhiiso. Gaari u baxeen, waa showreen. Waxay dhaheen maanta fursadan haysanaa, dhagax weyn kor la fuul nin yahow, mid ayay ka mid ah, tooskiis ku soo rid dhagaxan, maskaxda kaga bashaaq, ha dhintay hana dhaafe. Isla markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga ku soo degay, markaasuu kaanamaa asoo qadolxaaja aaday oo kale u baxay. Asxaabteen in yar kadib markay weyday way dabaqulqushay. Waxyaa ku soo dawaa layidhi dadkan ballankay buriyeen, ku duul. Waa ku duulay. Waxaa la amray markii muddo la hareereeyey, aad loo jilciyey, in ay ka guuraan Bani Nadiir, ay ka guuraan, ay u guuraan Sham, ay u guuraan, ayna rartaan awr muggiisa. Qofkaas awr muggiisa ma qaadi karo. Guryihii camirnaa, alaabta noonooc ahayd, dukaamadii waaweynaa, waxaa layidhi qof kastaaba Hal rati rarkiisu bes ha qaato. Markaasi meeshii ka rarmay, ka guuren Bani Nadiir. Reer Bani Nadiir qisadooda oo gaaban sidaas waa. Waxyaala ay ka sheekayso waxaa ka mid ah aayaddan awoodda Alle, qudrada Alle, inuu ka saaray guryihii camirnaa intaasu sana ay deganaayeen. Waa markuu Alle leeyahay: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali lxashr. Alle waa allihii gaalada ka saaray guryahooda kulmintii koowaad. Kulmintii koowaad waxaa laga raray Bani Nadiira, laga raray Shaama loo raray. Qaarna waxay degeen Khaybaray sii degeen. Xashriga labaad waxaa raray Cumar ibn Khadaab. Wuxuu ka raray meeshii Khaybarada ay ku hareen yuu ka raray. Kulligood Shaama isugu biishubtay, meeshay wada aadeen. Marka awooddaas Alle ay ka sheekaynaysaa. Waxaa kaloo ka sheekaynaysaa suuradan wixii fe ahoo la helo gaalada saas oo kale iskaga carartay oonba lala dagaalamaynba, wuxuu Alla amray rasuulka inuu leeyahay xoolahaas, oo Alla leeyahay: maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiin. Saasuu leeyahay Alle. Waxaa kaloo uu sheegayaa xoolaha noocaas oo kale inay istaahilaan fuqarada muhaajiriinta, oo tan oo laleeyahay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Suuraddaas ayaan gelaynaa, ayadaasaa noo faahfaahin doonta. Sabaxa waxaa tasbiixisa. Horta shay ugu weyn hadda oo lagu bilaabdayba Alle inay u tasbiixsadaan khalaa'iqdoo dhanba, lisaanulmaqaal iyo lisaanulxaalba. Lisaanulxaal banu aadamka wixii lamid ah waayo oo aqli lahoo subxaana Allahi dhahaan. Lisaanulmaqaal way kaas. Ama lisaanulxaal geedaha, dhagxaanta, badaha, kulli Alle u tasbiixsadaan. Maca daalika annaka ma garan karno. Sabaxa waxa u tasbiixsada lilaahi Alle waxa u tasbiixsada maa shay fi samaawaati ku sugan iyagoo maa shay fil ardi ku sugan. Wahuwa Alle alcasiizu, alle qaalib e waayo, alxakiimu falsan. Sabaxa lilaah, tasbiixdan Alle shayga koowaad oo nagala rabo waa tasbiixdaas suurada ay ku bilowdayba. Oo tasbiixda gaalow haddaad diiday, Alle khalaa'iqdo dhan u tasbiixsada u hoggaansan, khalaa'iqdo dhan ayaa u hoggaansan, yaaba ku rababa. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu. Huwa Allah alladii waa macbuudkii akhraja ka saaray aladiina kuwi kafaruu gaalooway min ahli kitaabi, kitaabka ahalkiisa, min diyaarihim guryahooda ka saaray waay, liawali alxashri kulmintii koowaad saaray. Maa danantum mu'miniina idinka maydnan malayn jirin an yakhrujuu inay ka baxaan guryahaas. Wadannuu ayagana waxay maleeyeen annahum ayaga maanicatuhum mada difaacayso reebayso xusuunuhum dhismayaashooda, qalcadahooda, dhufeesadooda waaweyn inay yihiin ay moodayeen min Alla al xaggii ka reebayo. Fa ataahum Allaahu, al ayaa u yimid, min xaysu makaan ayuu ooga yimid lam yaxtasibuu ayan filayni. Waqadafa al wuxuu ku tuuray fii quluubihim quluubtooda arrucba, argagax ayuu Alla ku tuuray. Yukhribuuna way kharibayaan buyuutahum guryahooday kharibayaan biaydiihim gacnahooday ku kharibayaan wa aydi lmu'miniina mu'miniinta gacnahooda ay ku kharibayaan. Factabiruu cibri qaata yaa ulil absaar, aragtada ehelkooda cibri qaata. Alle wuxuu ka saaray huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali lxashr. Waa Ilaaha ka saaray gaaladii ahlu kitaabka ahaa guryahood Allihii ka saaray waaye kulmintii koowaad. Kulmintii koowaad waxaa laga raray Bani Nadiir, waxaa loo raray Shaam, Ariixa ayaa loo raray, Adrica. Qaarna waxay kusii hakadeen Khaybar. Cumar bnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu wixii Khaybar ku haray, wixii meelaha joog joogay, haddana wuxuu mar labaad usii raray Shaamu, toos u raray. Taasna waxay ahayd Cabdullahi bin Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu jiifsaday sar dheer oo dabaqa maya shuba uu jiifsaday, korkeed uu hurday. Markaasay intay uga badanay ka soo tuureen, dhulkuu soo dhacay, lugaa jabtay. Markaasaa la ogaaday waxaas ayaga inay sameeyeen. Idan wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab, dhexdayna kaba baxba, Jasiiratul Carab oo dhanba ka baxay, Shaam aada. Saasaana la yeelay. Alle wuxuu leeyahay: maa danantum an yakhrujuu, mu'miniinay naf ahaantiina ma malayn jirin idinka inay ka baxayan dadkan Yahuudda xooggan le, inay ka bixi karaan oo awood looga saari karo meeshaan Baynu Nadiira, ma moodi jirinba. Maxaa yeelay Carab waxay iska ahayd dad iska masaakiina oo ganata ah oo xoola ari ari iyo waxa iska tabcada, aan xoog fiican lahayn ay ahaayeen. Dadka xoogga laho, ganacsadayaasha ahoo xataa loo soo shaqo tago, Yahuudday ahayd. Markaasoo Alle leeyahay dadkii xooggaas lahaad ogeydeen guryahood in laga eryi karo, aad ka eryi kartaan idinka xataa ma malayn jirinba in naf ahantiina. Ama ayaga soo maaha, wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, waxay moodeen midda difaacayso, xaalad ayda difaacayso qalcadahood inay yihiin oo Alla ka difaacayaan. Wadannuu annahum an wadannuu, dhanna labadeeda mafcuul, annahum iyo wixii soo dhex galay aya sadda masada mafcuulay calima mafcuulay dhanna labadeeda mafcuul kuwaasaa yaa hagay. Annahum mubtada waay, maanicatuhum mubtada labaad waay, xusuunuhum mubtada labaad khabarkiisu waay. Mubtada labaad iyo khabarkiisu kulli mubtada hore ay khabar u yihiin. Kuwii taa ay iskuga hadlaynaya dhismaha qalcada waaweyn, waagi hore qalcadaha dhufaya sida koraa loo dhisaayey. Waayahan dambe waxaa soo ziyaaday in dhufeysa kor loo dhiso, manjaniiq lagu burburiyo. Waxaa ka daba yimid madfac weyn in lagu burburiyo. Aakhir dambe waxaa loo bedeshay in dhulka la qodo, dhulka hoostiisa dhufeys laga dhigto. Idan qalcadihii waaweynaa kor u dhisnaa way kuwaad laga sheekaynayo. Fa ataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu, Alla u yimid meel ay filaynin, meel ayna filaynin oo inta looga yimid Carabta masaakiinta ahayd xooggeeda ayaa dardaray, soo Alla uu la garab galayn. Maxay isaga reebi waayeen? Waqadafa fii quluubihim arucb, waxaa shaqeeya qalbigaa dagaalama, ama qalbi qofka haddii argagax iyo naxdin iyo walwal loogu rido bes waay. Qalbigooda Alle ku riday cabsi iyo walwal, markaas carareen. Markii walwalkaas uu ku dhacay maxay sameeyeen? Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin, waxay kharribeen guryahooda, ay kharribeen mu'miniinta gacanahooda iyo ayaga gacanahoodaba. Say uu kharribeen? Markii la dhahay waxaad raran kartaan hal neef awra, hal neef geela wuxuu qaadi kara ka badan ma qaadi kartaan la dhahay, alaabtii qurquruxsanaadu dhanba way riiqeen si gadaashood aan looga faa'iidin ayaga gacantooda iyo waydilmu'miniin iyo mu'miniinta gacanahooda, mu'miniinta gacanahoodana say ugu fasaadiyeen. Guryaha waxaa ku wareegsanaa timir, geed timireed oo jiq ay ahayd. Muslimiintiina meeshay geli kari waayeen, markaasi timirtii gureen oy daadiyeen oo dhulka dhigeen. Waa takhriibkii guryaha dhism. Waxaan leeyahay thimaartii oo la kharibo waay, thimaartii qudaarta dhal leheday dhulka dhigeen. Wa aydi lmu'miniin. Factabiruu yaa uli labsaar, kuwa aragtad u saaxiibka ahu cibri qaata, awood Alle inaan la hor istaagi karin cibri ka dhigta. Walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa, walowlaa an kataba Allah, al inuu ku waajibiye hadday ahaan lahayn, walowlaa an kataba Allah, al inuu ku waajibiye haddayn ahaan lahayn, calayhim dushood aljalaa'a raritaan inuu ku waajibiye haddayn ahaan lahayn, lacadabahum, al waa cadaabi lahaa iyagaas, fi dunya adduunka ku cadaabi lahaa, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhiran waxay leeyihiin cadaabu naari, naarta cadaabteeda. Walowlaa an kataba Allah andi waa masdariyo. Marka maxaa leeyahay? Walowlaa kitaabullahi calayhim aljalaa lacadabahum. Kataba kitaaba loo awilaya oo xagga loo fasiraya anda markii la icraabo. Walowlaa an kataba Allahu, ay walowlaa kitaabullahi calayhim aljalaa hee lacadabahum fi dunya, waay adduunka Alle ku cadaabi lahaa. Walowlaa an kataba Allahu, Alla inuu ku waajibi haddayn ahaan lahayn, calayhim dushood aljalaa guuritaan inuu ku waajibi haddayn ahaan lahayn, lacadabahum, al wuu cadaabi lahaa, fi dunya adduunku ku cadaabi lahaa, waa la odoonsan lahaa, waa la layn lahaa. Walahum waxay leeyihin haddana aakharo cadaab, fi laakhirati aakharo cadaabu naar, naarta cadaabteeda ay leeyihiin. Walahum fi laakhirati cadaabu naar, naarta cadaabteeda ay leeyihiin qiyaamo.
Maxay ku mutaysan intaas? Daalika kaas insaas loo ciqaabay biannahum, bisababi annahum ayaga shaaqu llaha, al inay khilaafeen waay, warasuulahu, rasuulkiis ay khilaafeen, warkooda ay diideen waay. Waman qofka yushaaqi illaaha, alla khilaafa, fa ina Allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa miday daran tahay. Waman yushaaqi illaaha yucaaqibhu ayaa loo soo qadaraya iyadoo lagala baxaayo fa ina Allaha shadiidulciqaab lagala baxaayo. Waman yushaaqi illaaha hee yucaaqibhu, jawaabta maxduuf waa. Daalika kaas oo kaaskee waaye intaas loo cadaabay, guryahooda laga raray oo la eriyey, waxa u sabab ah biannahum shaaqu llaha wa rasuulahu, alle rasuulkiis inay khilaafeen ee u sababa. Alle rasuulkiisa kii khilaafana maxaa istaahilkiisu yahay? Waman yushaaqi illaaha fa ina Allaha shadiidu lciqaab. Qofkii alla khilaafa, alla ciqaabkiisu waa uu daran yahay. Icraab ahaan haddaad u baahatana, waman yushaaqi illaaha yucadibhu wa, laakiin lafdi qur'aanka saas ma la bedeli karo. Waman yushaaqi illaah, alle qofkii khilaafa, fa ina Allaha alle shadiid lciqaabi, ciqaabkiis miduu daran yahay waay. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah waliyukhziya alfaasiqiin. Maa qadactum, rasuul mu'miniinay, ma idnaan gooynin, min liinatin, geetimireed ma idnaan gooynin, aw taraktumuuha, ma idnaan ka tegin, qaa'imatan, iyadoo taagan, calaa usuuliha, salkeed ku taagan kama idnaan tegin, fa biidn illaah, fa ilaa biidn illah, alle idinkiisa unbuu ahaaday kaasi. Fa biidn illah micnaheedu fa huwa biidn illaah, fa huwa falka asaga ah in laga tago iyo in la gooyoba oon alle idinkiisa oo ah idinka sharciga ah oo alla uu qadaray, iyo waliyukhziya alfaasiqiin. Wixii alla saa u yeelay liyuciza almu'miniina waliyukhziya alfaasiqiin. Waxaa qadaran cilladda liyukhziya laamteeda ayaa qadaran oo macduufkeeda. Saas alle wuxuu u yeelay, wa facala dalika, alle saasuu falay, liyuciza almu'miniina waliyukhziya alfaasiqiina, mu'miniinta inuu sharifo, faasiqiintana uu duleeyo. Maa qadactum min liina, nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Nadiir markuu sidaa u galay, waxay faafiyeen aflagaaday faafiyeen. Waxay dhaheen Moxamed wuxuu sheegtaa inuu dadka hagaajinayo, islaax bayna annaas inuu wado, hagaajin inuu wado, naxariis inuu wado, haddana geedihii buu naga dhameeyey, geedihii mirihii la cunaayay buu gurtay, uu dhulka dhigay. Markaas ala leeyahay horta geedaho la guro waa ifsaad waa, laakiin ifsaadka geedka la guro ka dhalanayo waxaa ka daran ifsaadka kufriga ayaga ay wadeena ka daran. Maca daalika Allah fasaxayba. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa qofka mujtahidka ah ijtihaadkiisa hadduu ku gefana ajaruu leeyahay, hadduu asiibana ajaruu leeyahay. Hadduu ku gefo hal ajaruu leeyahay oo ah ajrulijtihaad, hadduu asiibana laba ajaruu leeyahay oo ah ajrulijtihaad iyo wa ajru cisaaba, ijtihaadka ajrigiisa iyo asiibad ajrikeeda. Al wuxuu leeyahay marka ma idnaan gooyninba geed, ma gooynin, haddii kale kama tegin. Fahuwa biidn illaah, gooyntaas ka tagitaanka aad ka tagteen alle idinkiisa iyo iraadadiisa iyo qudradiisa waa alla u fasaxay saas inay muuminiinta yeelaan. Ilaan rasuulka dhex taagnaaba, rasuulka amarkiisana alla amarkiisa waatuu alla yidhi wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waliyukhziya alfaasiqiin, tan waxaa lagu xirayaa macduuf. Facala Allahu daalika, alla saasuu falay oo geedaasuu ku fasaxa muslimiinta inay guraan, ayagana inay ka guuraan meesha. Maxaa loo yeelay? Liyuciza almu'miniina, mu'miniinta inuu sharifo, iyo waliyukhziya alfaasiqiin, faasiqiinta inuu hoojiyo. Ma waxaa lisu qabsay marka xoolihii khaniimada xukunkooda.
Laguma qabsanin, laakiin xukunkeeda loo baahday. Nimanka iskaga carray beledkaas ayagoo waxba lagu dhufan, iska fiigay, ka tagay xoolihii dhanba, see la yeelaa? Waa kaa xukunkii. Maa afaa Allah, maa shayga afaa Allah alla uu soo naqay, calaa rasuuli rasuulkiisa uu soo laabay, minhum gaaladii xaggood uu ka soo laabay, famaa awjabtum mu'miniina idinka ma idnan ku gulfinin. Famaa awjabtum mu'miniina idinka ma idnan eryoonin gaaladii calayhi kaa korkiisa, kuma idnan eryoonin maalka korkiisa, min khaylinna fardo kuma eryoonin, walaa rikaabin awrna kuma ersanin idinka, walaakina Allaha hase yeeshe Alla ayaa yusallidu diraaya rusulahu rusushiis diraaya calaa man yashaa qofkuu doonu ku dirayaa. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kula dushiis qadiirun alla karawa. Maa afaa Allahu calaa rasuul, macnaha maalka asal ahaantiisaba waxaa loogu talagalay in diinta loo kaashado, muslimiinta ay isticmaalaan, ay ku cibaadaystaan loogu talagalay. Ama haddii gaal gacanta loo geliyey, boos ayin lahaynaaba la geeyey xoolaha. Laakiin haddii muslimka loo keenay, muslimiinta nabiga loo keenay, waa la soo laabay, meeshay istaahileyna hadda lagu soo laabay. Maa afa Allah ay maa radda Allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum, wuxuu Alla soo radiyey oo rasuulku uu ku soo noqay, gaalada uu ka soo naqay, famaa awjaftum, maada waa naafiyo, famaa awjaftum idinka kuma eryoonin, oo macnaha fardaha iyo awrta lagu ceyrsanayo dadka lala jihaadayo, eryinta la sheegayo taas waa idinka ma dagaalamin, dhib la'aanaad hesheen wa. Famaa awjaftum idinka ma idnan ku eryoonin calayhi maalka korkiisa min khaylin fardo walaa rikaabin awr. Rikaab waxaa la yidhaahaa awrta la rarto ayaa la yidhaahaa. Maca daalika waxaa ka dagaal oogid badan faraska. Awrku meel dheeru saaran yahay qofka si usoo lacaaba ilaa muddo ah, laakiin farasku qofkuu la saman yahay. Waayahay, haddii aan lala dagaalamayn se oga tageen maalka, see lagu gaaray? Walaakin Allaha yusallidu rusulahu calaa man yashaa, hase yeeshee Alla ayaa rusushiisa ku dira qofku doonu ku dira. Micnaha wuxuu yahay, laakiin Alla rasuulkiisa ku diray Bani Nadiir, markaasi ka carren maalkii. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kule dushiis qadiirun alla karo waaye. Maa afaa Allahu calaa rasuuli, haddana xoolihii waa la ogaaday rasuulka inuu leeyahay, intuu geynaya Allah u tilmaamaya. Maa afaa Allahu al wuxuu soo laabay calaa rasuuli rasuulkiis uu ku soo noqay oo min ahli lquraa qaryooyinka ahelkooda laga soo naqay, falilah ay fahwa maalka lilah Allah iskale, walirasuuli rasuulka iskale, walidilqurba qaraabada ku saaxiibka ayaa iskale, rasuulka qaraabadiis oo Bani Haashim iyo Banilmudalaba, walyataama yatiinta iskale, walmasaakiini masaakiinta iskale, wabni sabiili jidka ininkiisa, jidka wiilkiisa, musaafirka jidmareenka iskale. Kay laa yakuuna ay facala dalik alle sidaasoo falay, kay laa yakuuna si uusan u ahaanin maalkii duulatan wareeg uusan u ahaanin bayna alaqniyaa maalqabeennada dhexdooda inuu ku wareego si uusan u ahaanin, aqniyadaasoo minkum xaal idinka mid yihiin. Wamaa aataakum wuxuu idin siiyo arasuulu rasuulka uu idin siiyo fakhuduuhu qaata, wamaa wixi nahaakum uu idinka reeban canhu isaga xaggiisa uu idinka reebana fantahuu ka hara, wattaquu llaha alla ka baqa, ina Allaha alle shadiidulciqaabi ciqaabkiisu mid daran wa. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa, alla wuxuu rasuulkiis u soo laabay gaalada uga soo qaaday, see la yeelaa? Falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiil, intaasa iskale Allah iskale, rasuulka iskale. Alla rasuulkiisa, rasuulka in lagu cadfa alla loo keenay maan al xoolmuu rabaa ase waa maya. Rasuulka ayaa iska leh, meeshuu doonuu geynayaa. Meeshuu geyn lahaan waa loo tilmaamay, laleeyahay qaraabadaada, yatiinta, masaakiinta, musaafiriinta iska sii, kuwaas sii. Maxaa loo yeelay? Facala daalika alla sidaasuu falay Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, maalka inuusan noqonin mid dhex wareega maalqabeennada dhexdiina ah, fiigood dhex wareega, liannahu markii la duulaayo duulaanka kharaj u baahanya, kharajkana maalqabeennada dhiiya bixiya. Hadhow haddii khaniimo la helo, maalqabeennadii kharajka badan bixiyey in la siiya la diidayaa. Waa inuu ka dhexeeyaa muslimiinta, mid kastaaba qayb uu ka helaa. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka Alle wuxuu idin keenay qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Aayaddan hadda macnaheeda wuxuu u muuqdaa inuu ka hadlaayo khaniimada Bani Nadiir, laakiin alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Cibradu macnaha caam ahaantiisu oo macnaha si caamkiis muxuu yahay? Ruux allal wix rasuulka uu idin siiyo dhanba qaata, wax idinka reebo dhanba ka hara. Meesha waxaa ka soo baxaya almanhiyu canhu oo dhan ha laga haro, waalma'muuru bihi kullina ha la sameeyo, bannaani ha loo sameeyo, wujuub ha loo sameeyo. Oo rasuulka wuxuu kaa reebay ka har, wuxuu kuu fasaxayna yeel. Saas micnaheeda. Wattaquu Allaha ina Allaha shadiid alciqaab. Alla ka baqa, mutaabacatu rasuul alla oga baqa, mutaabacatu rasuul alla oga baqa, rasuulka raaca liajli illaah ku waafaqa. Alla amray, imaam ka dhigay, amarkiis idin dhiibay, idan u hogaansama. Wa ina Allaha shadiid alciqaab. Qofkii hoggaanka diiday see la yeelaa? Muxuu isaahilaa? Ciqaab daran. Ina Allaha shadiid alciqaab. Qofka rasuulka warkiis diida wuxuu istaahilaa ciqaab daran. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Lilfuqaraa'i waxay ku xidhan tahay waalidil qurba ay ku xidhan tahay. Ma afa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidilqurbaa ku xir meesha. Walilfuqaraa'i fuqaradii ay u sugnaaday maalkan, almuhaajiriina haajiray, aladiina kuwii ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray, wa amwaalihim xoolahooda laga saaray. Maxaa loo saaray? Intee loo eryayaa? Maxay galabsadeen? Yabtaquuna ayagoo dalbaayo ayaa laga saaray, fadlan fadli as ayagoo dalbaayo, min Allah alle xaggiis ka dalbaayo, ayagoo al u hoggaansamay, laa ilaaha ila Allahu lahay, rasuulku rumeeye daraaddeeda loo eriyey. Wa ridwaan raad ahaasha ka dalbay al xaggiis. Wayansuruuna Allaha ayagoo alla u gargaaraay, wa rasuulahu rasuulkiis u gargaaraya. Alla gargaarka ama rabe diintiis u gargaaraya wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa asaadiquuna kuwa runta sheegaya. Lilfuqaraa'i xagga waa tan aan ku xirnay, walidilqurbaa ku xir, waalfuqaraa'i almuhaajiriina. Fi'a waxaa iskale maalka noocaas oo kalaa muhaajiriinta kuwooda faqiirka ah. Oo muhaajiriin maxay ahaayeen? Waa dadka ka soo tagay Maka ayagoon waxba haysanin, Madiina soo degay. Waay maxay u soo degeen? Gurigooda laga soo eriyey. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, maalkoodii guryahooda laga soo eriyey, Madiinay soo degeen ayagoo qaxooti aho muhaajiriin waxba haysanin. Maxay rabaan? Waayahay, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, ayagoo raba dalbaaya Alle fadligiisa, dheeraadkiisa xagga maalka adduunyada iyo kan aakhiradaba iyo ajrigaba raba. Maxaa kalay qabanayaan? Wayansuruuna Allaha warasuulahu, waxay u gargaarayaan Alle rasuulkiisa, Alle diintiisa u gargaarayaan, way jihaadayaan rasuulkan oo u gargaarayaan oo dadka usoo hajiray gacan siinayaan. Ulaa'ika hum saadiquun, kuwaas unbaa ah kuwa liibaanay. Waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuun. Waaladiina duulka tabawa'uu degay addaara daartii Madiina ahayd degay, waaliimaana ay wakhtaaru liimaana iimaan doortay, min qablihim muhaajiriinta hortooda iimaan doortay, yuxibuuna way jecel yihiin kuwaas loo soo haajiray oo reer Madiina ah. Waxay jecel yihiin man qof haajara u soo haajiray ilayhim ayag u soo haajiray jecel yihiin. Walaa yajiduuna ma helayaan, fii suduurihim laabtooda kama helayaan, xaajatan xaasidnimo kama helayaan, mimaa shay inay xasdaan qalbigooda kama helayaan, uutuu La siiyey ayagaas. Wayu'thiruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, nufuustooday ka doorayaanoo muhaajiriinay u doorayaan, walow kaana haba ku sugnaado bihim ayaga khasaasatun, dhibaato daranba ha qabaane eh. Waman qofka yuuqa laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bukhligeed laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagunba almuflixuuna liibaani. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana, waxaa laga sheekaynayaa dadkii Madiina degay, iimaanka doortay, muhaajiriinta hortood doortay. Ammaantood waxaa ka mid ah horta tabawa'u daara, daartii degeen, Yathriba, daarilhijra oo kutubta qadiimada lagu sheegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu meesha soo degi doono, daartaasay sii degeen. Waliimaana, wakhtaaru liimaan, iimaanay doorteen. Wa tabawa'u daara ay degeen, waliimaana way degeen ma aha. Waliimaana waxaa loo soo qadarayaa ficil, waxay lama tahay midaan calaftu daabata, ma calaftu daabata tibnan wa maan baaridan. Calaftu daabata tibnan, daabadii waagan siiyey, wa maan baaridanna waan sii miya, waan calf sii miya, raashin ooga dhigay miya? Maya. Wasaqaytu maan baaridan wa tan sidii oo kale wa weli tanaaba imaam weliba taas tanaa kasii muhiimsan. Waladiina tabawa'uu addaara, degay daarta Madiina degay, waliimaana ay wakhtaaru liimaana, iimaanka doortay, min qablihim, muhaajiriinta hortooda iimaanka doorteen. Intayna marka usoo haajirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, Carafo ay waxay kula shireen meel la yidhaaho Caqaba. Intuusan Maka ka haajirin, uusan Madiine tagina le, waxa uu yimid niman reer Madiine ah oo 12 qofooda oo nabadoonna ah. Waxay kula ballameen inuu usoo haajiro Madiino, dadkiisa ay soo dhoweeyaan. Markaasna in yar ayaaba islaam ahaydba oo reer Maka nabiga alayhi salatu wasalam dadkiisa ah. Idan intayna muhaajiriinta ayan imaan Madiino ka horayba sii islaameenba ayaga nabagay u tageen inay soo wadaan. Nabaga Madiine soo degtaan uu soo degayba ayagaasaa wacay. Taasaa lagu ammaanaya. Waliimaan, wakhtaaru liimaana min qablihim, muhaajiriinta hortood. Kuwa ayaga maxay samayn jireen? Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Waxay jeclaayeen dadku usoo haajiray jeclaayeen, laabtoodana kama helin xaasidnimo. Maxaas loo koolkoolinayaa qanimada intaa la eg, maxaa kuwan loo siina ma dhehaynin. Mima uutuu walaa yajiduuna fi suduurihim xaajatan ay xasadan mima uutuu, xasad ay xasdayaan wixii ayagaa la siiyey ma ayna yeeli jirin. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooday ka doorayeen, naftooday ka doorayeenoo muhaajiriinta u doorayeen, naftooday ka bixinayen, muhaajiriintii siinayeen ayagoo baahan. Muhaajiriinta markay soo degeen Madiino, qofkii laba beer lahaa beer muhaajiriintuu siiyey, xataa hal beer hadduu la kala gooyey. Ninkii laba naag qabay hal naag muhaajirka u furay, wuxuu yidhi ciddad markay dhammaato guurso. Ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan bin Cawf radi Allahu tacaala canhu ayaa nin la yidhi lala walaalayo, layidhi islaanta u fur, macnaha waa lala walaalay un bes, inta kale ayagaa dooranayay. Markaasuu yidhi laba islaaman qabaa, midaan kuu furaya, beerahayga beer hebla tabco. Markaasuu yidhi baaraka allaahu bimaa macak, Allah kuu barakeeyo, bal itus suuqa itus. Nin ganacsado ahaa, suuqa la tusay. Ganacsadayaashana aqlabkooda waa un yahuud. Subaxdii waa baxay, habeenkii wuxuu la soo hoyday koosaar, habeen kale cashuu la soo hoyday, habeen kale wuxuu noqdayba nin maalqabeyn ah, isdifaacayba ilaa asxaabta muhaajiriintan guursan oo guursadayba. Maalqabeen wuxuu noqday Cabdiraxmaan bin Cawf, waa ninka ugu maal badnaa, maalka badan lahaa, asalkiisaasoo ahaa. Intii la dhahay islaanaan kuu fura guurso, beertaydan tabaco, yuu yidhi maya, suuqa la itus. Suuqu alla suuquu tusay, Allah u barakeeyey. Idan wayu'thiruuna calaa anfusihim, waa islaantiisaasuu u furayaan, beertiisa ooga degaya leh tabco, gurigaana adaale deg. Ilaahan u barakeeyey dadkii saas wax yeelayay oo reer Madiina ah. Walow kaana bihim khasaasa. Ammaantood hadda waxay gaartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Saxiix Bukhaari xadiid ku yaalo inuu yidhi diinta waxay ku ururi doontaa, ya'zuru alislaamu fi lmadiina kamaa ta'zuru alxayatu ilaa xujratiha, ilaa xujriha. Waxay iskugu ururi doontaa islaamnimada uu iskugu ururi doonaa Madiino sida abeesadaba ay godkeed ugu ururto. Riwaayad kale waxay leedahay Maka iyo Madiina, laakiin kan Madiina aad u weyn oo Bukhaariyaa weriyey. Saasay gaartay karaamadooda in caalamkoo dhan markii islaam laga waayo ayaga un agtooda kusoo haraayo muslimiinta. Ilaan haddaba haddaan ujeedin inay sii daba yaraanayaan. Hadda camal unbaaba jooga maaha, camalkii waaweynaa aaway, jihaadkii aaway, xajkii badnaa aaway, zakadii oo qofka deed la diri jiray aaway, soonkii laisku waajibin jiray dadka la amri aaway. Marka waa un sii daciifay diinka, hadhow dambe ayuu kusoo haraya. Waman yushaqiq waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii laga ilaaliyo naftiisa, bukhliga laga ilaaliyo. Shux waxaa la yidhaahaa ashad lbukhli aa la yidhaahaa. Kow, qofku markuu xoolihiis diidaayo waa bakhayl. Saaxiibkiisuu leeyahay xoolaha iska dhamaynayo, awlaadaad wax siinaysa ma lehe, shaxiix waa bukhli kan ugu daran waa midkaas. Markaasuu ala leeyahay qofkii laga ilaaliyo naftiisaas inay waxaas ay u tilmaanto, laga ilaaliyo, laga guulsiiyo, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, ayaga unba liibaan weyn helay. Ghaaliban nafta wa inahu lixubi lkhayri la shadiidun waaye ee maalka aaday u jeceshahay, sida looga reebaaba adagba. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. والذين duulka جاءوا yimid من بعدهم muhaajiriinta iyo ansaarta kadib yimid, yaquuluuna waxay dhahayaan rabbanaa rabbow iqfir lanaa dunuubtayna noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahayna u dhaaf, aladiina walaalihi sabaquunaa naga hormaray, biliimaani iimaanku noogu hormaray, allow dhaaf aygan. Walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubinaa quluubtahayna dhexdeeda allow ha yeelin khillan uurgunud iyo cadaawad iyo xiqdi allow ha yeelin, liladiina kuwii allow ha u yeelin aamanuu xaqa rumeeyey. Rabbanaa rabbow innaka adiga ra'uufun alla turo ayaa tahay, raxiimu naxariisa. Waaladiina jaauu min bacdihim, jaauu hadda waxaa laga dhigay maadi, inay dhacaysaa la hubaa tan iyada ah. Asxaabta rasuulillah, asxaabta rasuulillah gadaashooda inay dad kale iman doon ayaa la hubaa, alla taas ogaa. Markaasuu leeyahay kuwa naba kuwa yimid muhaajiriinta iyo ansaarta gadaashooda yimid waxay dhahayaan rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, allow annaka noo dhaafa walaalahaynii oo biukhuwati islaam ah, walaalahayn muslimiinta ah oo nooga hormaray diinta awal rumeeye, allow ayagaasna u dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, allow ha yeelin qalbigayna ghilla cadowtooyo. Cadowtooyo alghil waxaa la yidhaha uurgunaday Soomaali tiraaha, cadowtooyo allow ha yeelin liladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyey, cadowtooyo allow ha u yeelin. Rabbanaa innaka ra'uufu raxiim, allow adiga al waxaa tahay tura, maca daalika naxariista. Alra'fatu waxaa hore u niri alraxmatu walliin waay, naxariis iyo jilicsanaan kulansan. Alle wuu naxariisa wuuna u jilicsan yahay addoomankiisa. Aayadan waxaa laga qaadanayaa asxaabu rasuulillaahi axad gaari karo inuusan jirin, keyrkooda ma gaari karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dadkii tegey dhammaaday in loo duceeyo inay mashruuc tahay. Dadkii hore ha ahaadaano, qaybta dhexe ha ahaadaano, kuwii noo dhowba ha ahaadaano, in loo ducayn karo aynu u furan tahay, Allana ouba jideeyeyba u tilmaamay mu'miniinta inay saas dhihi doonaan. Sabaquuna biliimaanina waa kuwa hore usii rumeeyey. Sabaquuna biliimaan waxaa laga qaadanayaa qofaan iimaan lahaynoo gaala in loo duceeyo inayna bannaaneen, ma bannaana in loo duceeyo qof gaala. Marka Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa. Qaraabad ha ahaadaane, in istikfaar loo dalabo ma banaana. Idan sabaquuna biliimaan waxay ku tilmaamaysaa dadka u ducaynayso sharad waa inay iimaan leeyihiin, gaal maya. Bal waaba ku dimbaabaysaaba, marka ugu daran waa ku dimbaabaysaa dika inaan lagaa aqbalina laga yaabaaba, maba lagaa aqbalayba horta. Maca dalika waa dembi in gaal dembi dhaaf loo dalbo. Walaa tajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu. Mu'miniinta inay ku ducaysanayaan, allow mu'miniintaas hore qalbigayna ha u gelinin cuqdad. Bal ku warran maanta shiicadu waxay ku cibaadaystaanba Cumar iyo Abibakar inay lacnadaan. Waxay leeyihiin: "Allahuma alcani shaykhayni wabnatayhima." Allow lacnad labada doqow iyo labadood gabdhood. Labada gabdhood ay ku jeedaan Caasho iyo Xafso, labada doqowna Abubakar iyo Cumar. Asxaabu rasuulilaahi aaday dadku aad u aflagaadayaan nimanka shiicada ah. Marka dabeecaddii mu'miniintu Alla ku tilmaamay way garan mareen. Rabbana innaka ra'uufu raxiim. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa Al in lagu tawasulo, lagu baryo magacyadiisa oo asmaaulxusnaa, magaciisa wana wanaagsan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.